Qabtaan doorashadii madaxweynaha, hadday qaban waayaanna doorasho isku sidkan qabtaan.
Qolada Garxajisna waxaan leeyahay horta gar iyo gardarraba waanu taageersanay.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Hawd oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa maanta xukuumadda Somaliland fariin u diray, waxaana fariintooda ujeeda ahaan daaraneyd in doorashada madaxtooyada iyo tawarurada mar la wada qabto, maadaama horeba madaxweyne Biixi oo hore ugu guulaystay inuu doorasho isku sidkan dalkan ka qabto. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waddankeenna waxaa jira dhibaatooyin badan baa jiro, dagaalaynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa oo kale rabash siyaasadeed. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo komishinka qaranka inay qabtaan doorashadii madaxweynaha, hadday qaban waayaanna doorasho isku sidkan qabtaan. Horeynu soo barannay doorasho isku sidkan, sharcigana waa waxaynu gacanteenu ku qorree, maaha mid samaawiya. Waxaanu codsanaynaa in la qabto doorasho isku sidkan amba tii madaxweynaha ee markii hore loogu talagalay. Bulshada qolada Garxajis ee ku shiraysana dee shirkooda waa shirka beelahoo kale, waa taageersannahay, laakiin waxaa naga reeban wax dagaala iyo wax rabasha iyo xabad la qaato. Waxaynu ku bedelaynaa nidaamka iminka jira, kaadhka aynu haysanay codbixinta iyo farteennaynu ku bedelaynaa. Waxaa inaga mamnuuca qori inaynu qaadanno, inaynu rabash dhigno, ilaan waxaynu doonaynaa mustaqbalka inaynu dowladda waddanka madaxweyne ka noqonno. Taasina waxaan leeyahay qoladeeda Waddani, qolada komishinkana waxaan leeyahay waddanka idinkaa laydin xil saaray, gacantiina iyo waddanka ku burburin, qabta doorashadii madaxweynaha iyo tii ururadaba, labadaba waa soo dhawaynaynaa oo isku sistayna qabta.
Dagaalku horta isagu khayr ma leh, waa sidaa ninkaa iga horreeye sheegay. Qori xal maaha, xabad inun baa ku dhintayna kuma dhasho. Wax dagaal la yidhahdo iyo wax rabash la yidhaahdo reer Waddani uma baahnaa. Mustaqbalkii dowladdii waddanka qabsanaysay weeyaan. Ujeeddadu waxa weeyaan iminka laysku hayaa un annana aanu leenahay in doorashada madaxweynaha la qabto oo aan wax kale oo dee malayacni aan la soo dhex gelin, cadaaladdana la mariyo. Waxaa kaloo jirtaa dhib waynu soo aragnay, dhibaato waynu soo aragnay, dagaal waynu soo aragnay, qax waynu soo aragnay, rabash waynu soo aragnay. Waxaa la yaala waxaasi naanfici maayaan. Hadalkayga waxaan ku soo golaanaya nin waxa hadal badiyay ma wada nin iyo nin kama kala tegine. Madaxweyne, doorashada qabo.
Barakaatuh. Ilaahay baa mahadlay. Waxa weeye madaxweyne, waxaynu u baahanay doorasho. Doorashaduna waxa weeye adaa baray dadka doorasho isku sidkan oo cadaalada qabo. Qolada iyada Wadanina waxaan leeyahay dagaal xal maaha, meel la galaa xal maaha. Waxa weeyaan farteenna ayaynu ku aarsanaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Markaa farteennu dee qori maaha. Waxa weeyaan yaa xalku wuxuu ku sugan yahay in doorashada la qabto.
Halkan fariin uga daraya anigoo ku hadlaya afka aqoonyahanka gobolka Hawd, magacayguna yahay Mustafa Hibe Cumar Kaahin. Waxaan fariin u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweynaha, doorashada qabo si dalka iyo dadka iyo qarankaba aynu badbaadino. Madaxweyne, dalku doorasho u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Markaa waxaan ku leenahay madaxweyne, anigoo ka soconno gobolka Hawd, waxaan ku soo jeedinaynaa inaad doorashada qabato iyadoo weliba isa saaran oo labadii doorasho, tii madaxweyne, tii madaxtooyada iyo tii xisbiyadaba. Halkana waxaan fariin uga darayaa qolada Garxajis ee Wadani. Waxaan leeyahay waddanku khalkhal ma baahna, wuxuu u baahan yahay amni. Waxaanu leenahay nabadda ha lagu dadaalo, wadajirka ha la ilaaliyo.
La hadlaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, khilaaf siyaasadeed baa jira. Khilaafkaas siyaasaddana wuxuu ku xidhan yahay doorasho isku sidkan in la qabto. Waxaan markaa kaa codsannaa si dalka iyo dadkuba uu u badbaado, doorasho isku sidkan qabo. Hadal wada hadal buu xalku ku jiraa, qori xal kuma jiro. Idinkuna buuraha ka soo dega, nabadgelyadana ha la wada ilaaliyo. Qof waloo kastoo muwaadinana dhinaciisa nabadgelyada ha ka ilaashado. Wixii doorashada madaxweynaha iyo ta ururadaba iyadoo isku sidkan, si xal dalkuna u helo, dadkuna uu helo, looguna aanan maalo. Madaxweyne, waxaanu kaa codsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad doorasho isku sidkan qabato si aynu xal u gaadhno. Wasalaamu calaykum.
Marka xigta, shirkan jana wuxuu daaran yahay xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta. Dalka maanta meel xun buu marayaa, dagaalaa jira, nidaam siyaasadeed baa jira. Markaa mudane madaxweyne, halkan waxaanu kala hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, xaaladdu maanta meel xun buu marayaa. Waxaanu ku degayaa doorasho la qabto oon kala hadhin, ama doorashada madaxtooyada la horraysiiyo ama iyadoo la isku sidko. Wixii umasho dan baa waddanka.
Doorasho hore oo baarlamanka iyo golaha deegaanka soo sumcad ka qaaday, maantana si sumcad aad uga qaadday, madaxweyne, waxaan doonaynaa doorashada baarlamanka, madaxtooyada iyo ta ururada aad qabato. Haddii taa la waayo, ta madaxtooyada soo horreysay. Qolada Garxajina waxaan leeyahay, horta gar iyo gardarraba waanu taageersanay. Haddaan Carab nahay, bulshada gobolka Hawd nahay, gar iyo gardarraba waanu taageersanay wixii ay nabadgelyada ku jirto. Marka cod baynu ku aarsanaa, yaynaa khilaaf kala samayna. Shirarkiina sida shirarka ummaddu u qabsata u qabsanaysa, ama gacan libaxa lagu qabsado ama go'aha lagu qabsado. Wixii shirbeeleeda Somaliland way wada shiraysa. Shirku waa munadiin, cidina kuma qabsan mayso. Doorashaduna ama ta ururadu ha ta madaxtooyada in lasoo horreysiiyo lasku sisto. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ammaantii aad baarlamaankiiyo iska qaaday golaha deegaanka tii oo kale isa saar.